Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Qisadeenna 43aad waxaynu ku muujinaynaa ahmiyadda uu wakhtigu leeyahay, sababtoo ah waxaa inoo hormaray muddo dhowr bilood laga jooga hadda axaadiis aynu ku tilmaannay ahmiyadda uu wakhtigu leeyahay. Waxaa ka mid ahaa xadiiskii uu rasuulku yidhi: in badan oo inaga mida wakhtiga iyo caafimaadku agtooda way ku duldayacan yihiin, macnaheedu uu yahay kama faa'iidaystaan. Laba shay oo aad u qiimo badan weeye wakhtiga iyo caafimaadku. Waxaa marka qisadeena 43aad aynu ku tilmaami doonaa sida ay culimadii diinteena soo gaadhisay ay wakhtiga uga faa'iidaysan jireen. Abu Xaatim waxaa la soo warinayaa marka uu wax cunayo iyo markuu wax sharaabka cabayo oo kale inuu wiilkiisa odhan jiray: cilmiga igu dul akhri oo kitaabka qaado igu dul akhri, si aan markaa cilmigu uga go'in inta uu wax cunayo ama wax cabayo. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa marka uu suuliga galo, wiilkiisu wuxuu ku odhan jiray kitaabka uu markaa akhrisanayo suuliga bannaankiisa akhri, halkaasaan ka dhegaysanaya, isagoo diidaya wakhtiga uu suuliga ku jiro inuu wakhtigu ka lumo. Ibnu Qayim waxa uu yidhi: wakhtiga oo aad lumiso waxaa ka fiican geerida, waayo geeridu waxay idinkala qarinaysaa adiga iyo dadka, laakiin wakhtiganaad luminaysaa adiga iyo Ilaahay buu idinkala qarinayaa iyo wixii ku anfacaya aakhiro oo dhanba. Ilaahay ha naga dhigo ku wakhtiga ka faa'iidaysta. Aamiin. Wallahu aclam.